Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 36aad iyo duruustii Ramadaanka la socotay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku sugan Saxiixu Lbukhaari, rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxaa loo keenay sabyi. Wuxuu ahaa sabyigu waa dadkii lasoo qafaashay dagaalka jihaadku markuu dhaco, dadkii laga soo qabsaday gaalada. Dadkaas iyaga ah waxaa ku jiray imra'a, haweeney, haweeneydaasoo ilmaheedii iyo iyadu ay kala dhumeen. Marka ilmo kasta markay aragto, intay soo qabato bay caloosha beerkeeda ku dhajinaysaa. Marka waa dareemaysaa wax wax dhalay, ilmo hooyo dhashay oo ilmaheedii iyadu kala dhumeen oo ilmahay aragtaba beerka ku dhajinaysa. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam su-aal buu arrintaasoo kale mowqifka yacni waa laga faa'iideystaa. Mowqif dadka lagu wacdiyay haddaad aragto waa laga faa'iideystaa. Marka wuxuu yidhi: atarawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Su-aal buu asxaabta weydiiyey: ma u malaynaysaan in hooyadan ilmaheedii ay ku tuuri lahayd, ilmaha saa ay u jeceshahay oo markay ilmo yar aragtaba ay ku dhajin beerkeeda, ma u malaynaysaan inay ku tuuri lahayd naarta? Waxaan nidhi bay yidhi asxaabu rasuulillaahi, maya, iyadoo awoodda kuma ayna tuurteen. Yani hadday awooddo, haddaynan awoodin dee, laakiin hadday awooddo karto kuma tuurteen. Wuxuu rasuulku sal alla alay salam: lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Allah subxaanahu wa tacaala baa uga raxmad badan addoomihiisa tan ilmaheeda say ugu naxariisan lahayd, ama say hooyada ilmaha dhashay ugu naxariiso si ka badan buu Alla addoomihiisa ugu naxariistaa. Nacam, waa raxma Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid uu ugu yeedhaya addoomihiisa bihada nidaa. Bal u fiirso markuu Rabbi leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, war dadkii xadgudbay, addoommahaygii xadgudbay ee naftooda ku xadgudbay, dunuubtu ka badatayow, ha ka quusanina raxmadda Eebe. Ilaahay wuxuu leeyahay 100 raxmadood oo hal ka mida adduunka uu soo dejiyey, 99ka kalena agtiisa yaalaan. Ummaddiisuu qiyaamada ugu naxariisan doonaa biidni illaahi tacaala iyo aakharo, laakiin halkaa xabo oo la soo dejiyey baan isugu naxariisanaa, oo uu rasuulku ku tilmaamay weliba markii ay waxyaabahan xayawaanaadka markay ilmahooda dhalaan, waad aragteen maroodiga oo kale ka soo qaad, lugtiisu way culus tahay, iyo kuwii qoobka lahaayoo kaleba. Marka lo'dii iyo haddaad ka soo qaado dameerihii iyo wax noocaas oo kale ah, hadday ilmo yaroo dhashay ku istaagaan, maxaad u maleen? Saasay u dulmarinayaan, lugtooday saa ugu wareejinayaan, ma ku istaagayaan. Rasuulku taasuu soo qaaday, waxay saa isugu naxariisan wa xataa xayawaankaasi ugu naxariisanayo waa halkii raxmad. Maxaad u malaynaysaa 99ka kalena Ilaahay agtiisa yeelaan, ummadiisa iyo mu'miniintiisa unbuu rabaa inuu ugu naxariisto. Ilaahay naxariistiisa hayna siiyo. Haddaba istacin billaahi, alla aan kaalmaysano oo yaynan caajizin. Haddii lugtaadu ay xumaan u dhaqaaqdo, soo celi. Hadday ta kale haddana dhaqaaqda, soo celi. Ha ka quusanin inta aan Alla subxaanahu wa tacaala baryayno. Allana inaga noogi maayo, wuu ina siinayaa. Ilaahay subxaanahu dembigeenna wuu dhaafayaa. Addaacatu lak, daacada marka aan samaynayno inaga ina anfacaysaa. Laa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacada adugu aad sameyn waxba u tari mayso. Macsiyaduna inaga ina dhibi iyo dembigu, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhibaayo. Yaa cibaadii, xadiidkii u fiirso Imaam Muslim soo saaray, kutubta ku yiilay sida arbaciinkiyo, yaa cibaadi low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum. Bal u fiirso, addoommahaygiio buu eebelay xadiisulqudsiga, kiinii hore iyo kiinii dambe iyo jinkiina iyo insigiina kulligiin haddaad noqotaan atqaa rajul, yacni qofka ugu cabsi badan, haddaad kulligiin wada noqotaan, ummadda oo dhan dadka ruuxa ugu cabsi badan haddii ay noqdaan, arrintaas alle waxba u siyaadin mayso. Rabbi waxba u siyaadin mayso. Opposite-ka amana waxaa weeye sida kasoo horjeeda.
Qof kuwii hore iyo kuwii dambe iyo insigeenna iyo jinkeenna iyo haddaan kulligeen dadka qofka ugu xun wada noqonana, Ilaahay waxba u dhimi mayno. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxba u dhimi mayno. Marka waxaa la rabaa, annaga ayayna anfacaysaa cibaadadu, annaga ayay daacadu wax inoo taraysaa. Allah waxba u qaban mayso, macsiyaduna innaga unbayna dhibiye, Allah subxaanahu wa tacaala dhibi mayso. Marka lallahu afraxu bitowbati cabdihi almu'min min rajulin. Rasuulku mar kale wuxuu tilmaamayey nin meel cidlo a degay oo gaadiidkiisii ka dhumay oo meeshuna cidlo tahay oo quustay oo miska seexday oo arkay gaadiidkii oo sahadii saaran tahay oo dul taagan. Farxadda uu farxi maxaad u malayn? Farxaddaa tu ka badan buu Allahna ku farxayaa subxaanahu wa tacaala addoonkiisa u soo laabtay. Marka Rabbi aanu laabana mar walba, Ilaahayna toobada hayna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayr, wbaarak Allah.